Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaanu ku baran doonaa qodobka 86aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 86aad, bannaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynuhu bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid a xaaladahan hoos ku sheegan. Farqadda koowaad, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey. Farqadda labaad, hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayey. Farqadda saddexaad, geeri ku timaada. Farqadda afraad, iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qoraal xilka tegis ah u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, waxayna labada gole fadhi wadajir ah ku oggolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Farqadda shanaad, haddii ay golayaashu diidaan codsiga xilka tegidda ee ku sheegan farqadda afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u yeelanayaa inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegis ah muddo aan ka badnayn 3 bilood markii uu codsiga hore qortay, waxaana waajib ku ah labada gole in ay xilka tegidda ka oggolaadaan.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenan aynu ku baranay qodobka 86aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa anigiyo dhammaan asxaabtii kala qayb qaatoyda ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.